Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo telefishinka qaranka aad ka dhagaysataan toddobaadkiiba hadda oo kale. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka Muuqaalka Bulshada waxa uu idinkaga imaanayaa degmada Hodan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, annagoo in dhawaalaba eegaynay horumarka ay bulshada degmooyinka gobolku samaynayaan.
Degmadii Hodanoo habsan waayo ahay.
Habsan waayo ahayd.
Inaynoo hirgasho noo hagaagto waxaa habeeniyo dharaaru istaagay halyey.
U istaagay halyey.
Degmadii Hodanoo habsan waayo ahay.
Habsan waayo ahayd.
Inaynoo hirgasho noo hagaagto waxaa habeeniyo dharaaru istaagay halyey.
U istaagay halyey. Holkartaacadoon hagardaama aqoon markii aan helnay baan hurdadii ka kacnay, halyegii dhagajuun ha guleeye ilaa.
Aamiin eebo, aamiin eebo.
Holkartaacadoon hagardaama aqoon markii aan helnay baan hurdadii ka kacnay, halyegii dhagajuun ha guleeye ilaa.
Aamiin eebo, aamiin eebo.
Cirkanoo hugmayo noo hilac daruurtii hobatay hololo. Cirkanoo hugmayo noo hilac daruurtii hobatay hololo.
Horumarkii degmadu hambalyo, horumarkii degmadu hambalyo.
Cirkanoo hugmayo noo hilac daruurtii hobatay hololo. Cirkanoo hugmayo noo hilac daruurtii hobatay hololo.
Horumarkii degmadu hambalyo, horumarkii degmadu hambalyo.
Degmada Hodan oo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Banaadir, si gaar ahna waxaan idin dulgeyn doonaa goobo ay ka mid yihiin waddooyin laami ah, dhismayaal qurux badan, ganacsi najaxay iyo dad u badan carruur iyo dhallinyaro oo ay waalidiin xitaa ku jiraan, kuwaasoo aad ugu faraxsan iyagu kuna dalxiisaya goobo loogu talagalay dalxiiska oo dhammaantoodba ku yaalla degmada Hodan. Waxaa intaa sii dheer, wax badan oo ka mid ah horumaradan ayaa waxaa si isxilqaan ah u hirgashaday bulshada ku dhaqan degmada Hodan kadib abaabul ay sameeyeen maamulka degmada, Dadweynuhuna ay la fahmeen arrintan oo keentay in dad kale guryaha ku yaalla hareeraha waddooyinka intay qaaraan isku darsadeen, dabadeedna ay suurtagal u noqotay inay dib u dhistaan waddooyin burbursanaa iyo xitaa waddooyin cusub oo laami la saaray, kuwaasoo horay jidcadayaal u ahaa.
Waa idinkaga mahad celinaa howlaha iyo shaqooyinka fiican ee aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan iyo inaad waxyaabo badan oo qurxan aad markasta usoo bandhigtaan iyo xaqiiqda jirta inaad ka hadashaan. Runtii 2 sano ka hor markaan halkaan imaaday, waxaan ku tallaabsanay horumaro badan oo dhinac walba leh. Wayna socotaa dhammaan 17-ka degmo qaab online ah oo la heli karo. Example, maanta guriga inaad soo degto, xogtaada dhan systemka iyadoo lagu shubaayo. Example, haddaad degmo kale u guurto, number yani aad leedahay tixraaca oo haddaad geliso lagu ogaanayo meeshaad deganeed, degmadaa deganeed, gaarigaadu noocu ahay, inta carruur ku joogta, xaaskaada, wax walba la ogaanayo, yani tirakoob guud.
Waddooyinka ay dadweynuhu sida isxilqaanka ah ku dhisteen oo degmaduna ay abaabulka ku lahayd. Runtii degmada Hodan oo caan ku ah magaca Ganjeelo Weyn oo markii hore loo aqooni jiray ayaa misena waxay hadda hogaaminaysaa, markaad eegto bilicda soo noqonaysa ee magaalada Muqdisho guud ahaan, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaa ka muuqda markii waddadan la dhisay inay qurux noqotay xaafaddii, islamarkaana ay dhismooyin qurux badan oo waaweyn soo baxeen. Xaafaddan si gaara, daawadayaal, waxay caan ugu tahay ama ku badan cisbitaallada sida gaarka loo leeyahay oo dadweynuhu ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa ku yaalla jaamacado waaweyn oo iyaguna arday fara badan oo Soomaaliyeed ay dhigtaan. Dhammaantood in badan oo ka mid ah waannu idin dulgeyn doonnaa oo barnaamijka ayaa dhex tegi doona. Daawadayaal, waxaa ila jooga guddoomiyaha waaxdan Oktoobar ee degmada Hodan, Shariif Nuur Cali, oo aan doonaya bal isna wixii ay ka geysteen gacan ahaan marka laga hadlayo abaabulkii dadweynaha ay u sameeyeen iyo sida looga faa'iidaystay iyo miradhalkan ka dhashay ee quruxda waddooyinka iyo dhismayaashaba. Bal aan eegno Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya waxyaabihii ay ka geysteen.
Waddadan iyo laamigan, isgoosyadan laamiyaasha ah, annagu waxaan ku lahayn abaabulka iyo wacyigelinta iyo isu keenidda dadka. Dadkaani ayagaa ka qayb qaatay. Qof walba gurigiisa hortiisa inuu hormariyo oo dhiso oo lacag ku bixiyo go'aansaday markii aan abaabulnay kadib. Marka aadan dadkan dadweynahan milkiilayaasha ah ama ganacsatada aad iyo aadan uga mahad celinaynaa waxqabadka dhabta oo ay muujiyeen. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ku guda jirnaa, kama aanan harin laamigan iyo laamiga kaloo Safaari bahal ma garanaysaa hormaraya oo ilaa Masaarida ku tegaya. Labadaas kadib waxaan ku jirnaa laba kaloo hadda ayana aan rabnaa in la dhagax dhigo oo ka mid ah jidkan, ma garanaysaa, arrimaha dibadda ka soo horjeedo ilaa Jawhara ilaa Tarabuun ku tegaya, asna hadda insha Allah la dhagax dhigaya. Waxaa kaloo lagu darayaa jidka Taleex ee iskoyska Taleex ilaa Tarabuun imaanaya. Asagana hadda dadweynihii waa abaabulnay, dadweynihii baan abaabulnay. Waxaan keennay injineeradii kambanigii shaqada qaban lahaa baan keennay. Qof walba waxaa la mitiriyey mitiryaalaha gurigiisa ku fadhiyo, waa la sii qiimeeyey, haddana inta qarash laga rabaa loo sheegay. Qof walba waxaana marka intaas diyaarsada, injineeradii iyo kambanigiina waa diyaarin. Insha Allah iyana waa la dhagax dhigi doonaa. Waa ku daba jirnaa dhammaan, qaarna jidcadayaasha interloogyaan ka dhigi doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa dhammaan degmada iyo jidadkeeda iyo dhismaheeduba inay israacaan.
Way qaateen taladeennii ahayd inay waddooyinka dhistaan. Waad aragtaan laamiga quruxda badan ee afarta wadda dhinac kala marayo. Waa aragteen waddadii aan soo marnay ee Safari. Waxaa hadda inoo miiska inoo saaran waddadan Jawhara iyo waddada Taleex.
Goormaa laga yaabaa hawshaas inay bilaabanto oo hawsheedii la gudagalo oo iyana abaabulkeedii waa soo dhammaaday sida muuqata, lacagiyaa la isku kala qoray? Goormaad dhihi kartaa way bilaabanaysaa, inkastoo ay soo dhowaan karto, dheeraana karto?
Aad baad u mahadsantahay. Dhowaanahan way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waqti dhow ayaan rajaynaynaa inay bilaabato. Waa dhammaatay cabirkii iyo mitirihintii iyo qiimeyntii, intaba way noo soo dhammaatay.
Dhanka dalxiiska haddaan mar kale u weecanno, waxaa xusid mudan oo aan jeclaa lahaa inaad ila daawataan beerta Banaadir. Waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiiska tago ee lagu indhadoogsado ee degmada Hodan ku yaalla. Dad fara badan ayaana ku soo kulma weliba maalmaha nasashada iyo maalmaha ciidda iyo sidoo kale feestooyinka gaarka ah, kuwaasoo ku kulma, ku sheekaysta, kuna caweeya halkan. Sidoo kale carruurta iyo waalidiintood ayaa iyaguna farxad fara badan halkan ku qaata. Beerta Banaadir qaybo fara badan ayay ka kooban tahay oo in badan oo ka mid ah carruurta lagu farxadgeliyo. Qoloba meel ayaa lagu madadaalinayaa, si wanaagsan ayaanay u maqsuudsan yihiin carruurta iyo waalidiinta la socotayba. Aadna waxay ugu abuurtaa xusuus iyo xiise aan go'aynin xaqiiqdii.
Horta Waa runtaa, degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinkooda ugu horeeya. Waxay ku taallaa meel istiraatiiji oo yani muhiim ah. Waxaa ku yaala hoteeladii iyo maqaaxiyihii iyo meelihii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho ayaa ku yaala. Waxay tahay marka dadkii dhammaan meeshay soo wada aadayeen waaye. Waa la soconaa habkeeda iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaa jirta hoteelo ama meelo gaar oo dadku jecel yihiin oo imaadaan. Waxaa jirta maqaaxiyo gaar oo cuntooyinkooda dadku ay xiiseeyaan. Waxaa jirta meelo oo hawadooda iyo neecawdooda dadku ay jecel yihiin. Waana la soconaa, waxayna kamid yihiin meelaha degmadii iyagu aysan kala maarminba. Wax kasta oo lagu qabanayo, dadka imaanaya, siday wax noqonaya, wax walbana way nala soo socodsiinayaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaan la kulmay, waana kuwan iyagoo cabiraya dareenkooda iyo kan carruurahoodaba.
Bismillah, horta maanta ugu horsan ahaan meeshaan, maasha Allah, meel aad u qurux badan waayey. Maan isdhihin Muqdisho meelo camal ku taal, maan isdhihin horey. Maasha Allah, maanta aad baan ku faraxsanahay.
Ma kaligaa socotay mase carruur
Maya, maya, asxaab baa ahayn, aniga asxaabtan baa ahayn.
Asxaabtii xaafadda.
Si fiican, haa.
Ciyaalkii xaafadda.
Si fiican, maasha Allah, sidaas.
Waxaad iga warantaa, degmada Hodan maa degan tahay mise xaafado kalaa ka timid?
Maya, ana wax ka imaaday degmada Horta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Bila ka imaaday.
Warta Nabadda ka Marka meesha markaad timaadid, nasasho iyo qaraaxo iyo waxaa la yaa.
Si fiican. Si fiican, waxa u imaada wax kale ma waa jawi degan iyo xoogaa in meesha ku nastado isbuuc dhan xoogaa
Waddanka oo dhan maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guuli horumar baan rajeynaa insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Hal mar oo kale aan keenay.
Malaa ayagaa igee ku yidhaahda nolosha noo celi.
Ha, maanta waa loo bogay meeshaan meel, maasha Allah.
Maxay dareemaan markaa aragtida sidoo kale u keentid?
Wallaahi.
Aan arkaya inay faraxsan yihiin inaad saaraysay meelaha maaragtay wiifowga iyo la ii warran, maxay dareemayaan?
Maasha Allah, farxad weyn baan dareemaynaa galabta iyo haddii Ilaahay meesha aan nimaan. Markaan meeshaan nimaano baa farxad iyo maaragtay wanaag iyo maaragtay dareennaa iyo nasiino aan dareennaa. Waa meesha keliya oo maaragtay qalbigeen iyo maaragtay dil baan niyaddaan ku degsanaa meeshaan.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa, maxaa xaafadda Hodan, degmada Hodan aad degan tahay mise xaafado kale ka timid, degmooyin kale oo
Degmada waxaan deganahay Hodanaa deganahay.
Hodanaad wax ka degan tahay?
Haa.
Isla Hodanaa ka timid?
Haa.
Haye.
Marka masha mar walba aan imaado oo meeshaan aan soo aadaa insha Allah haddii Ilaahay.
Waa gartay. Marka waxaad dareentaa nasasho iyo deganaan iyo
Maasha Allah, nasiga markaan meeshaan imaado nasiga adigu farxadda iyo nasiinada iyo maada gashan wax Haa, anna waa la farxayaa.
faraxsan yihiin, Aad.
Waa canuga yarka, waa aniga aabihiisa ah.
Haye.
Waxaynu soo doonsan doonaa oo farxad ayaynu soo doonanay maanta beerta Banaadir.
Hore muu timid?
In badan waan hore waan u imiday. Waa maalmaha Khamiista iyo Jimcada ah, maalmaha ciidda farxadda ayaanu soo aadnaa, carruurta ayaanu waqti la qaadanaa, inkastoo isbuucyada ayaanu shaqaynayno. Marka maanta waxaa wanaagsan inaynu carruurta farxadda la qaadano.
Xagee degan tahay? Ma degmada Hodan wax ka degan tahay mise?
Wallaahi degmada Hodan waa safar baan ku yimid, laakiin halka iyo degmada Kaaraan baan ka yimid. Marka waa inkastoo halkaas oo dhowr degmo inoo dhexayso, waa halkaa baan waqti ku soo qaadanayaa, oo halkaa baan usoo safar tegey inaan carruurta damaashaado oo aan waqti la qaato, maadaama isbuucyada aynu shaqaynayno, iyagoona waxbarasho ay ku jiraan.
Xasan Muuse Maxamed oo ku hadlaya magaca maamulka xaruntan dalxiiska ee lagu magacaabo Beerta Banaadir ayaannu isna kula kulannay isla xaruntan. Waxaanu ka warramayaa muddada ay halkan shaqaynaysay iyo waxyaabihii markii horeba ku dhiirigeliyey inay ganacsigan baaxadda leh halkan ka hirgeliyaan.
Waxay ahayd arrin adag bilowgeedii. Waxaan annagu markasta ka howlwadeen ahaan iyo maamulka Beerta Banaadirba ay ku dadaalayeen in magaalada Muqdisho ay noqoto mid ka mid ah caasimadaha adduunka, waxyaalaha laga helo dhammaantood laga helo. Waxaa jira dad waalidiin oo dibadda ka imaanayo, carruurtoodii rabaan wixii ay bannaanka ku ciyaari jireen in inta ka helaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuwa gudaha jooga wixii ay telefishinka ka arkeen inay helaan oo maaragtay.
Kuwa gudaha jooga laftirkooda telefishinka arkayeen, waxay rabaan meel noocaas Waa gartay.
Marka waxay ku dadaaleen dhammaan in meel bal dadka dhan kulmin karto, waxyaalihii baahiyaadka jirayna ay laga heli karo inaan aas-aasno. Kolley caqabado waaweyn waa naga hor imaadeen markaas ayada ah, laakiin haddeer sidaad aragteenba waxaa yaalla mashiino aad u tiro badan oo mashiinada carruurta oo dhammaystiran, geemamkii weliba kuwa la yidhaahdo model versionka hadda cusub oo sida virtual reality-ga, geemamkii maaragtay Ferrariga dhammaantood way yaalaan. Waxaa yaala dhan kasta cuntooyinka maqaayadda, waxaa laga helaa cuntooyinkii hore ee dadku ay cuni jireen iyo cuntooyinka cusubba inta waa laga helaa. Marka aad baan insha Allah aan u rajaynayaa inay customerkana macaamiishanada ay helaan.
Aad iyo aad. Marka Xasan. Daawadayaal, dadaaladan haddaba soconaya ee muujinaya in bulshadu ay ka soo kabanayso dhibaatooyinkii ay muddada dheer ku soo dhex jirtay iyo iskaashigan indhawaalaba aan horay u jirin ee ay hadda samaynayaan bulshada reer Hodan ayaa waxa ay dhiirigelin u noqotay ganacsato aad u fara badan oo meherado ka iibsaday amaba ka kiraystay degmadan Hodan.
Kuwaasoo ilaa habeenkii saqda dhexe shaqaynaya, si wanaagsanna ay wax ugu kala socdaan. Qaar ka mid ah ganacsatadaas iyo dadka ka dukaamaysanaya amaba u soo casho doontay ayaan kula kulannay meheradahooda ku yaala inta u dhaxaysa isgoysyada Banaadir iyo cisbitaalka Erdogan oo horey loo odhan jiray Digfeer, kuwaasoo dhammaantoodba ku yaala degmadan Hodan.
Wallahi waa okay, Hodan xaafad shidan waaye, aad iyo aad.
Ilkaasi waxaan ogaa xilli meeshan aan habeenkii saacaddan iska daaya maqribkii laisku soo gaari jiray.
Sogaani adiga waan kala carari jirnay.
Hay, bal ii war hadda maxaa?
Hadda waxa waaye waagaa dharaar noqon waaye hadda. Waaga ilaa waaga xaafadda xorriya lahaa sideedaba, ma gartay? Cadaani, boqoradda Bushra waa meel hadda loo soo shaqo tago. Hodan oo dhana waxay iska tahay, waa iska shidan tahay. Gaar ahaan Banaadir aan ka hadli karaa ilaa iyo Soobe waxaan ogahay siday tahay xilligaan rabno.
Waa MBC iyo dhulkaas kuushidnaa jirna waa jirta.
MBC hadda waxa waaye Xamar ku ilo, Banaadir waayno hadda Hodan ku ilo waaye. Macnaha hadda xagga waa si kale iska noqotay moogta.
Ilkaasi fanaanna waa tahay, waxaan jeclaanaya bal heesahaagii inaad Inaad wax loogu dhufo.
Heesaa loo kulleeyahay. Hees kama gaara, laakiin geeraraan qac ka siinaya. Waxaa la yidhi: maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka rayska daba dhigay, rayska doogga daba dhigay, doogga dunyada daba dhigay, dunyada caanaha daba dhigay, caanaha subagga daba dhigay, subagga dumarka daba dhigay, Cadaani waxa macmacaan daba dhigay, maxaa adduunkana is daba dhigay?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay Heesahaagii bedelnaa.
Adiga Cabdiqadar haa. Kuwii dambe.
Kuwii bedelnaa, kuwii u dambeeyey.
Maya, afaaraha caawa man ka dhaafna xoogaa. Waa ogahay naqshadaha rabtiin burburnaantii caatada. Maya, dacwaha ka timid aniga hadda.
Xataa daawadayaasha ku dhegeysanaa way soo dalbadeen.
Aniga waxa waa dumarka maaragtay, qol iyo barse ma jecla, qol cariirin ma jecla, dhexdhexaadkaan jeclahay.
Maxaa jeceshahay?
Kuwa buuran marka muruqa igu galaya mogta.
Maxaa ka tiri?
Naag buuran ma rabo, runtii way igu culusto, ma qaad qaadi karaye. Haddii aan islaynana hoosta ay marisana fiirahay jabaaye. Waa midda buuran qolka cariiriga. Naag dhuuban ma rabo, runtii way igu dhibaato, lafahay mudaaye. Dhexdhexaadkaan rabaa marka. Fahanteen? Aad iyo Cabdiweli Cabdiqadar.
Daawadayaal, waxaa isna i soo jiitay intii aan meheradahan maraynay nin dhallinyaro ah oo ay meheradiisu ka yara duwanayd meheradaha kale ee jaarka la ahaa, kaasoo isagu iibinayay calamada oo uu ku jiro calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kan waddanka Turkiga iyo xitaa calamada maamul goboleedyada hadda dalka ka jira, iyo sidoo kale waxyaabo ay dhallinyarada iyo lamaanayaasha mucaashaqiinta ah u gaar ah oo ubaxyo ay ka mid ahaayeen. Waxaanana dhex martay wada sheekaysigan.
Ka mid ah dhalinyarada degan degmada Hodan kuna shaqaysta calamadan aa iibina arkaysid waa gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaa kaloo ujeedaa calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya oo kale. Waan ka ganacsanaa annaga. Maadaama uu waddanku leeyahay gobollo maamul goboleedyo badan, qof walbaba gobolkeeda waxay jeceshahay maalintii macnaha oo mudnaanta uu leeyahay oo kale inay qaadato calankiisa. Marka saas daraaddeed aan u iibinaa. Dadka horta way soo ilbixeen hadda. Waxaa waaye waayihii hore waxaa waaye telefoonna ma jirin, dadka wax lagu xiriirin ma jirin, waa iska adkaa xaalku. Laakiin hadda waxaa la fahmay labada qof ee mataqaanaa xiriirka wadaagaysa waxyaabaha isu geeyaan. Waxaa ka mid ah ubaxyadan oo kale, qofka in hadiyad loo geeyo oo kale. Marka annaguna waa u fududeynaa, sida waxaan haynaa oo kale farantiyaal oo mataqaanaa lamaanaha la dhaho oo kale, iyo waxyaabahaas lama oqon jirin in ubax la isu geeyo oo kale, in mataqaanaa xaflad dhalasho la dhigto oo kale. Waxyaabahaasa magaalada kusoo kordhay. Marka maadaama ay waxaas ay jiraan, dadkii aan u shaqeynaa annaga.
Xagga socodkooda ka waran?
Iyo dhaqaaqi sida loo iibsado?
Wallaahi maasha Allah, waa si fiican. Waxaa waaye waxaan shay walba lacagta uu yahay markaas qofka haddii aad tirahdo intaas waaye, maadaama wixii ay hadiyad yihiin, qofku wuxuu jecel yahay aad u iibsanaa, waxay u jecel yihiin inuu qofku wax qaaliya u geeyo qofkii macnaha.
Meeshaan heerka aan gaarsanay marka hore, iyadoo dad magaalada aana joogin oo meeshaan lambar 4 aan joogin, baalkii Banaadir aan joogin, aan shaqaynaynay, waa u dhowr adeegnay ilaa halka reerkan aan soo gaarno, waanu ku faraxsana, maasha Allah.
Waa gartay. Waxyaabaha aad iibisaan haddaad dadweynaha u sheegto?
Waxyaalaha ay iibin waxaa ka mid ah cuntada ayu nooc. Waxaa ka mid ah subaxii quraac ayaan bixinaa, quraacdaas oo ah oo quraac oo fast ah oo sida suqaarka iyo beerka iyo waxa ka mid ah iyo quraac fudud. Markii oo xilliyada dambe oo duhurada markii la gaarana qadaan bixinaa, oo qadada micnaha bariis iyo baasta waxay noqoto ayu nooc waxay qado ku salaysan. Bacdu adiga casarna wixii ka dambeeyana waxaa isticmaalnaa qado, casho ilaa habeenkii 6 saac ayaan gadnaa, si customerkeena inoo gataan ayuu casho nooc u dambeeya, biitooyin, shuwarmooyin iyo hambeegaro, ayuu nooc wax kasta casho oo ku salaysan ayaan gadnaa.
Daawadayaal, ururada bulshada ee ka jira degmadan Hodan ayaa iyaguna ah kuwa door muhiim ah ku leh howlahan horumar ee soconaya ee uu hormuudka ka yahay maamulka degmada. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Hodan ayaa ka mid ahaa raggii aanu la kulannay.
In dhalinyaro badan ay ku soo xirmeen degmada, Sida dhallinyarada jaamiciyiinta ah, qaarkood tigtoorayaal ah, qaarkood bahda sportska ah. Haddaan ka hadlo oo aan ka taataabto waxyaabo yar, waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qabsoomay: dhalinyarada waxay sameeyeen diiwaangelinta guryaha. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen wacyigelinta arrimaha bulshada oo isku xireen degmada iyo dhalinyarada degan. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen amniga iyo waxay ka qayb qaateen wacyigelintii haddadaan lasoo dhaafay ee ka hortagga cudurka coronavirus oo bulshada Soomaaliya dhibaato weyn ku hayay. Welina waxay ku guda jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta ayna usii xoojin lahaayeen. Welina waan ku guda jirnaa shaqada. Waxaan rabnaa in shaqadan shaqo ka badan ee noo qabsoonto haddaanan dhallinyarada, maadaama dhallinyarada ay yihiin dadka keliya ee maanta wax walba qaban karo, hadday noqoto dhinac walba. Sidoo
Fanaaniin iyo koox isboorti ayaa degmada Hodan ka jirta, kuwaasoo muujinaya nabadgelyada ay ku naaloonayso bulshada degmada Hodan. Waxaanan daawannay intii aanu barnaamijkan ka diyaarinaynay degmada Hodan ciyaar kubadda kolayga ah oo dhex maraysay isla kooxaha degmada ka dhisan, oo galab iyo habeenba garoon ku dhex yaala xarunta degmada ta ku qaata tababaro. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan iyana la kulannay xubno ka tirsan ururka haweenka ee degmada Hodan oo ay horkacaysay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Hodan, Marwe Sahro Cali Qaboobe, kuwaasoo qaarkood xilliga aan la kulmaynay ay ku howlanaayeen howlaha loo yaqaano dumestikada amaba farshaxanka, iyagoo falkinayay goglaha hiddaha iyo dhaqanka u ah Soomaalida. Waxaanay sidoo kale hortayada ka qaadeen heeso guubaabo iyo kicin isugu jiray, kuwaasoo muujinaya doorka nabadda iyo sida ay ula dirirayaan nabaddiidka. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Hodan ayaan xog waraysi kala sameeyey howlaha ururka haweenka ee degmada Hodan iyo kaalintooda ku aadan howlahan horumar ee degmada ka soconaya.
Degmada Hodan muddo dheer ayaan joogaa. Gabdhaha dhammaan qaarna waa ugu imid, qaarna waa iga dambeeyeen. Muddo adiga laga joogo adiga 10 iyo dhowr sano waan joogaa, anoo dhoocil ah aan kusoo biiray degmada. Intaas aan joognana waxaa waaye degmada Hodan dhinac walba waan uga shaqaynayn, dhinaca amniga, dhinaca nadaafadda, dhinaca ururada bulshada, wacyigelinta, intaasba waan ka qayb qaadanaynay. Afarta waaxood ee degmada Hodan ay degan yihiin ururka haweenka ay ku sugan yihiin ayna ka shaqeeyaan waa afar waaxood, waa shan waaxood. Shantaas waaxood ururka haweenka waa iska warqabaan. Cawada qoraxda markay dhacdo oo kale waa la iska warqabaa, meesha dhibaato ay ka jirto waa la soo wargeliyaa. Maamulkaan la qaybsanaa, waxaan la qaybsanaa maamulada naga sarreeyo, waxaan la qaybsanaa taliyaha saldhig oo kale, taliyaha nabad sugid oo kale, waa wada shaqeynaa. Subaxii waaga markuu baryo waa iswareysanaa, degmadaan isugu imaanaa, waa laga wada shaqo tagaa. Qaar nadaafaday aadaan, qaar wacyigelinay aadaan, qaar xaqaanay aadaan, qaar sidii loo tolo tumeystikada. Haddaba saa arkaysid, gabdhaha waxay tolayaan dermo, gabdhaha waxay tolayaan babisyo, gabdhaha wax meeshaas yaalloo dhan waa farsamadii gabdhihii degmada Hodan joogay.
Degmadan Hodan oo dhismayaal aad u qurux badan ku caan ah ayaa hadda waxyaabaha soconaya ee ku aadan horumarka waxaa ka mid ah waddada isku xirta isgoyska Banaadir iyo kan Black Sea oo hadda dhismaheedu uu marayo heerkii gabagabada ahaa, iyo waddooyin kale oo kuwa xaafadaha ah oo iyaguna ay soo dhammaatay daraasadoodii, dhowaanna laga howl bilaabi doono. Guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise oo loo yaqaano Cabdixakiim Dhagajuun, ayaanu kula kulannay xarunta degmada iyo gaar ahaan xafiiskiisa, halkaasoo uu nagu siiyey xog waraysi ku saabsan howlahan dhanka horumarka ah ee bulshada degmadiisu ay samaynayso iyo sirta ka dambaysa, iyo sidoo kale inta ay la eg tahay wada shaqaynta ay la leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa jirtay abaabulku ama dib u dhiska iskama imaanin. Waxaan sameynay ilaa 10 kulan oo kulankii aan dadku isku yeernaba number yar ka imaahayay, marka ku xigta number kale imaanayay. Fakarkii guud aan sameynay, waxaan sameynay waddooyinka in la dhisi karo. Horta marka hore inaan daraasad ka sameynay, inaan aragnay in dadku isku tashan karaan oo wax weyn la qaban karo. Markii aan aragnay isxilqaankii iyo qaabkii uu ku bilowday iyo sida dadku ay wax u wada qabsanayaan, waxaan sameynay waddooyin badanaan inta dhex tagnay oo xaafadda hadda Banaadir areada kale ka mid ah, dadka deegaanka aan isku yeernay, inaan company keenay oo qiimeyn aan ka sameynay.
Sida wax noqonayaan iyo sida hadda wax yihiin aan usoo bandhignay iyadoo 3D oo tusaale ah, xaafadiinu sidaanay u taallaa, sidaan iyo sidaanayna noqon kartaa, qiimaha ay ku noqon karto waa noocaan nooca. Waxaan sameynay sidee ku gaari karnaa dadka. Marka watashi aan sameynay, waxaa dhacday in anta la qiimeeyo guri kasta mitirka oo ka haysto loogu dhuftay, kadibna ay noqotay dadkii inay ka wada qayb qaataan, iska bixiyaan. Dadka shacabka ahi abaabulka iyo isku keenistooda maamulka degmada Hodan ayaa iska lahay, iyaguna waxay ahaayeen dadkii hawshaas fulinayay oo qaybta ugu muhiimsan lahay. Waxaa kaloo mas-uuliyadahana saaran kamid ahay amnigoo kale inaan kala shaqeyno, inaan ka shaqeyno dadka tubooyinka iyo wax lamidka gelinaha oo kale inaan ka xalino. Waxaa kaloo ka mid ahayd ciddii lacagta diidda inaan anagu la xisaabtano ka qaadno, maadaama dadku ayagu dad shacab oo isqasbi kara aysan ahayn. Qofkii lacagta diidayna anagu la xisaabtano ka qaadno, u tagno, dhahno waxaan horumarka dalka qayb kamida waaye, hortaadaas sidaan ku noqonaysa. Waxaan kaloo qofka ku tusinayna oo ku qancinaynay gurigiisa maanta lacagta uu joogo iyo markii laamiga la saaro waxa uu noqon kara iyo macnaha uu yeelan karo. Dadka marka 99% way kula fahmayaan, hal iyo labada soo hara inaan anagu ka maamulahaan toos u faragelinaan sameynayna.
Daawadayaal, horumar walba oo ay bulsha samayso waxaa lafdhabar u ah amniga iyo inta ay bulshadu qabto kalsoonida ku aadan amniga ay hadba haystaan. Haddaba waa sidee xaaladda ammaan ee degmada? Inteebayse la eg tahay wada shaqaynta bulshada degmadan iyo hay-adaha ammaanka ee degmadan? Waxaa arrimahan inoo sharxaya oo aanu la kulannay, islamarkaana inoo qeexaya sida ay wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo dadweynuhu tahay, taliyaha saldhigga boliiska ee degmada Hodan.
Waxaan leenahay wada shaqayn aada u dhow. Wada shaqayntaas waxyaalo badanoo waxa weye maaragtay lagu xusi karo in wada shaqayntanadu ay aada u dhowdahay shacabka oon isla falgalno. Waaxda Octoobar waxaa ka dhacday laba dhacdo oo waxa weye maaragtay isoo maleegeen argagixisadu. Mid baabuur hor yaalla hoteelka Hotel Safari ayaa wuxuu ku xiray qarax. Dadkii shacabka ahay ayaa raacdaystay, nagu soo wargeliyey. Ayagoo raacdaynaya ayaana waxa weeye gacanta ciidamada amniga oo galay oo ay kaalin weyn ka qaateen. Sidoo kale nin isku dayay inuu dilo askari boliisa isla waaxda Octoobar dhanka Saybiano, markii uu askarigii xabadaha ku dhuftay, dadkii shacabka ahay hal mar waa wada kaceen, ayagoo waxa weeye maaragtay ku dhiirigeliyey ciidankii amniga ee ka dhowaa meeshaas inay u fududaato meel kasta uu galo. Waxa weeye shacabkii ay dhinacooda ugu ordayaan. Isagana waxaa lagu guuleystay isagoo caafimaad qaba in gacanta lagu dhigo. Runtii intaas oo dhan waxa weeye maaragtay waxaa sabab u ahaa wada shaqaynta shacabka iyo waxa weeye maaragtay isku dhawaanshaha booliiska iyo shacabka ka dhexeeya. Sidoo kale waaxda Axmed Gurey ninbaa wuxuu kusoo tuuray kamid ah kooxaha nabadiidka, wuxuu kusoo tuuray bam gacmeed. Isla markii wuu cararay, waa la raacdaystay, shacabkii waa nooga horreeyey, gacanta asagana lagu soo dhigay. Isagana waxaan horgeynay hay-adaha waxa weeye ku shaqada leh. Waxaa la dhihi karaa marka 100% inaan shacabka waxa weye maaragtay wada shaqaynta nagala dhexeysa iyo aad waxa weye ay u wanaagsan tahay.
Labadii sano dambe wax dhaca way jiraan, laakiin waa wax oo sanadkii 2019 bilowgiisii ama wixii kasii horreeyey. Sanadkan 2020 oo ku jirno iyo 19 oo dhan waxay ka mid tahay sanadada aan dhihi karno gobolka Banaadir ama gaar ahaan degmada Hodan meelaha ugu yacni ammaanka badan ay ku jiraan oo xaaladooda aada isu kabanaysay. Waxaa jirtoo kale dadkii shacabkii degmada in ay isku tashteen, annaguna abaabulkooda yani iyo inaan isku xirno dadka maamulka iyo hay-adaha amniga iyo shacabka inay isku xiran yihiin. Waxaa jirta guulo waaweyn oo la taaban karo xagga amniga laga gaaray. Sidoo kale waxaa jirta dadku waxay ka cabtaan mararka qaar tuugo oo burcada. Markii dadka cabashadooda soo gaarto, meel kasta oo wax lagu dhaco ciidan geynaa. Sidaa la socoto, hadda waxaan ka howlgalnaa xilliyada jaamacadaha la galayo, xilliyada iskuullada la galayo iyo xilliyada oo saas sidaas oo subaxii iyo duhurkii ku saabsan oo hadda tuugada waqtiga bedelanayaan, waqtiga bedeshaana waa la bedelanaa. Waxaa jirta hadda habeenkii haddaad aragto magaalada aad marmarto kale, meel kastoo isgoyska askaraa noo joogto oo ilaalisa bajaaj iyo baabuur wixii socda, kontaroola, hubiya meesha u socdaan iyo ujeedada ay u socdaan. Waxaa kaloo mas-uuliyad iska saarnay oo sanadkii hore marmar dhici jiray in masaajidda dadka jimcaha ku tukada marmar dhibaata loo geysto. Ilaa 9 masaajid oo kamid ah masaajidada waaweyn ee degmada Hodan ku yaalla, maalin kastoo khudbada jimcaha lagu tukanayo 4 saac oo subaxnimo ciidan geynaa ilaa 2da duhurnimo. Intaas waan ilaalinaa ilaa qofku si nabada kusoo galo, si nabadan uu ku heelo gurigeeda.
Waa dareemi kartaa dadkan ayaga dadkii oo cibaado soo doontay inay masaajidka ku dilaan ay bilaabeen. Annagana waxaan waqti gelin in dadkaas tukanaya ay si nabada masaajidka kusoo galaan, si walwal la'aan ay ku tukadaan, si walwal la'aan ay gurigooda ku aadaan.
Degmadii Hodano habsan waayo ahay.
Habsan waayo ahayd.
Inay noo hirgasho noo hagaagto waxaa habeeniyo dharaar u istaagay halyey.
U istaagay halyey.
Degmadii Hodano habsan waayo ahay.
Habsan waayo ahayd.
Inay noo hirgasho noo hagaagto waxaa habeeniyo dharaar u istaagay halyey.
U istaagay halyey. Holkartaacadoon hagardaama aqoon markii aan helnay baan hurdadii ka kacnay, halyegii dhagajuun ha guleeye ilaa.
Aamiin eebo, aamiin eebo.
Halkartaacadoon hagardaama aqoon markii aan helnay baan hurdadii ka kacnay, halyegii dhagajuun ha guleeye ilaa.
Aamiin eebo, aamiin eebo.
Cirka noo hugmayo noo hilac, daruurtii hobataay hololob. Cirka noo hugmayo noo hilac, daruurtii hobataay hololob.
Horumarkii degmadu hambalyo, horumarkii degmadu hambalyo.
Cirka noo hugmayo noo hilac, daruurtii hobataay hololob. Cirka noo hugmayo noo hilac, daruurtii hobataay hololob.
Horumarkii degmadu hambalyo, horumarkii degmadu hambalyo.
Ay markaasi muhiimad weyn u leedahay magaalada Muqdisho, waana isgoys caan ku ah magaalada Muqdisho oo qof walba Muqdisho yimaado uu garanayo. Waxaa markaasi aan jeclaystay in barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada Hodan, oo aan ku soo qaadanay qaybo badan oo kala duwan oo markaasi ku aadan horumarka ay degmadu samaynayso, iyadoo maamulka iyo dadweynuhuna ay iska kaashanayaan arrimahaas iyada ah, ayaan markaasi waxaan markaasi jeclaystay, sidaan horeba idinkugu sheegay, in halkan ku soo gebagabeeyo barnaamijkana. Guud ahaan intaa ayaan ku soo xiraya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba intii gacanta ka geysatay, maamulkii degmada Hodana gacanta naga siiyey, iyo weliba sidoo kale film qaadayaasha iyo farsamayaqaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan dib dambe u kulmi doonno, nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.